Dowladda hoose ee Xamar ayaa suuqa labaad ee magaalada Muqdisho waxay ka bilowday ololo nadaafadeed iyo sidoo kale buufin looga hortagayo cudurka COVID-19. Sidoo qodobkan uu ku faahfaahinayo wariyaheena Cabdisamed Cilmi Cabdi.
Waaxda caafimaadka dowladda hoose ee Xamar ayaa xalay howlo buufin ah ka samaysay suuqa Bacaad oo ah suuqa labaad ee ugu weyn caasimadda iyo qaybo kale oo ka mid ah gobolka Banaadir. Gaadiidka dowladda hoose ee Xamar ayaa biyo ay ku jiraan daawo loogu talagalay in lagu dilo jeermiska cudurka COVID-19 waxa ay ku buufinayeen suuqa labaad ee ugu weyn magaalada Muqdisho, taas oo qayb ka ah ka hortagga cudurka COVID-19 oo kusii faafaya gudaha dalka Soomaaliya. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa caasimadda Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Finishe iyo qaar ka mid ah gudoomiye ku-xigeenada iyo agaasimayaal ayaa booqday goobaha la buufinayay. Magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya oo ah halka ugu horreysa ee laga helay cudurka COVID-19 dalka Soomaaliya ayaa waxa uu sudhac ku yimiday tirada dadka uu soo ridanayo cudurka COVID-19.
Aad iyo aad ayaan idinkugu bogaadinayaa dadaalkan habeen iyo maalin ah ee lagula dagaalamayo cudurka COVID-19 kaasoo saameeyey bulshada caalamka. Haddii sidaan oo kale aan laga nasan loola dagaalamo si hagar la'aan ah, waxaan aaminsanahay idanka Ilaahay in arrintaas laga bogsoon doono. Haddii gaadiidka waaweyn ee dowladda hoose ee gobolka Banaadir ay sidaan oo kale ay u buufiyaan meel walba, meelaha baabuurtu ayan geli karinna dhallinyaradeenna u tababaran hawshaas ay boorsooyinka dhabarka lagu qaato soo qaataan oo jermisdirihii iyo agabkii loogu talagalay ay ku buufiyaan meelaha kale suuqyada ah ee aan baabuurta waaweyn u geli karin. Tilmaamooyinka caafimaadka ay bixiyaan sida uu yahay loo qaato. Waxaan aaminsanahay inaan ka mid noqonayno dalalka ugu horreeya ee uu ka soo dhammaado walwalka iyo mashaakilka cudurkan. Cudurkan sida marar badan lagu celceliyey ma lahan dawo toos ah, balse wuxuu leeyahay ka hortag. Ka hortaggiisa oo ah in viruska la dilo iyo in aan fursad la siin oo face maskiga ama afxirashada lagu dadaalo, salaanta gacanta la gashiyo la joojiyo, la dhaqo gacmaha, la kala fogaado, loo badnaado guryaha. Waxyaabahaasaa lagu taliyey. Haddaan sidaas talooyinkaas laasimno, joogtayno, sidaan hadda buufinta u wadno aan u sii wadno, waxaan aaminsanahay inaan midhaha ka dhasha ku wada farxi doono biidni illaahi alkariim. Bulshada Soomaaliyeed waxaan ugu baaqayaa inay u dhoga nuglaadaan min fadlikum talooyinka dhakhaatiirta caafimaadka, talooyinka madaxda dowladda, talooyinka dadka waxgaradka ah, inay u dhaga nuglaadaan oo taasu ay noo suuro geliso inaan gaarno bulsho caafimaad qabta. Bulsho caafimaad qabta haddii aan la taxadirin, dadaalkan oo kale aan la samayn, ma imaan karayso. Runtii waxaan rabnaa annagu bulshadeennaanu inay tahay bulsho nabad ah, sidaan horeba u sheegnay, inay noqoto bulsho caafimaad qabta, in beledka ay ku nooshahayna uu noqdo beled nadiif ah.